Fadhigan waxaa keenay in muxuu ahaa laisugu yimaado, la isku barto oo wax la wada leeyahay laga wada hadlo. Waxaa keenay waxaa waaye nidaam cusub, dowladdii hore oo tagtay, dowlad cusub oo timid, madaxweyne cusub oo yimid, adiga dowlad baa noo jirtay walba. Marka sida hadda Guutaale u dhigay waxaa waaye waxna annagaana laga rabaa, waxna xagga kalea laga rabaa. Marka wax annagana laga rabo horta inaan iska buuxino booskaas waa aaday muhiim u tahay, oo ah xagga inaan annaga dad dhisan noqono oo dad ka faa'iidaysanayo maarata shaqada ay hayaan, xirfadda ay hayaan yaqaano oo micnihi bulshada ay ku tashanaysa inaan noqono. Aanan noqonin dad micnihii wixii la soo dhaafay. Hadda xataa saacaddan la joogo weriyaal u hadlaaya qaab maaragtay muxuu ahaa oo taageerayaal ah inay jiraan. Marka annagaana laga rabaa inaan saxno taas. Qofka wuu ka tirsanaan karaa xisbi isagoo weriyaha xisbi hadduu u wareego wuxuu qoraayo oo xisbigiisa ugu taageerayo waa la dhihi karaa waxaas micnihi waa ku saxsan yahay. Laakiin isagoo dhahayo micnihii warbaahin dadweynaha u adeegta amaba weriye dhexdhexaadaan nahay isagoo dhahayo inuu haddana maalin walba wuxuu qoraayo ay noqdaan wax aan sax ahayn, waa waxna dhibaayo, annaga nagu soo noqonayo. Xataa qofku waxaa la rabaa inuu iska saxo marka la eedeeyo waxa comments looga soo qoro inuu eego la rabaa oo arko uu yidhaahdo intaanoo qofaab ku haysata, war adiga weriye ma noqon kartid, sidaanaa tahay, waxaanaab sheegaysaa, saan maa weriye ku tahay. Horta inaan ogaano inaan annaga wakiil ka nahay dadweynaha, dhegeystayaasha, akhristayaasha, daawadayaasha, kuwaasaan ka wakiilnahay. Ma ahin dad micnihi meel jira. Iyagaan maaragtay microfoonkaan u wadnaa oo iyagaan wakiil ka nahay. Waxay iyaga diidayaan waa inaan maaragtay aan ognahay waa oo aan dad kale weydiin karno. Marka taasi aan ku dheeraan, Guutaala ka hadlay iyo wixii maaragtay muhiimka ahaa inaan annaga aan rabno inaan muxuu ahaa xirfadaheena iyo aan ku dhisno. Tan kale waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekha soo noqday, waaye arag waaye markaan asaga laftigiisa khaladkii hore u galay iyo wuxuu sameeyey waa ogyahay. Hadda wuxuu rabaa inuu saxo. Annaga annagoo saxsan inaan hor fadhiisanaan rabnaa oo aan la hadalno, aan dhahno waxaana tiri heshiiskii markuu saxiixayey muxuu xeerka markuu saxiixayey wuxuu yidhi waxaan muqadas ma ahayo, waa la soo celin karaa, wax la'aanaa daran wey. Okay, waa laga aqbalay. Dowladdii kale timida maaragtay la soo celiyey oo wixii laga daba jiitamayay maaragtay muxuu ahaa la soo celiyaan dhahnay, xoogaana loogu marsadeen. Hadda isagaa soo noqday, wixii weli aan maaragtay oo muxuu ahaa wixii uu seexay madaxweynihii hadda muxuu ahaa asaga hadda muxuu ka horreeyey, wixii uu seexay inaan soo celinaan rabnaa. Qodobadii ku harsanaa wax badanaa wax ka saxnay. Baarlamaanka laftigiisa maaragtay wuxuu yahay kan hoose wax badana ka saxnay aan ogeyn, laakiin markii waxaa lais hoos dhigay dastuurka, waxaa qodobka muxuu ahaa sharciga saxaafadda waxaa la hoos dhigay qodobkii la bedelayey, qodobkii hore siduu ahaa iyo kii la bedelay waa la isku hoos dhigay. Marka baarlamaanka sare marka la geeyey, senadka marka la geeyey, waxay sameeyeen wax badanay maaragtay ay ka qaateen kuwii hore, wixii la bedelo dhan waa iska tuureen. Baarlamaanka hoose xataa uu gudbiyey. Marka wixii dhan in la saxaa la rabaa. Sidii hore madaxweynayaasha markay yimaadaan waa u tagnaa, waa la sheekaysanaa, dhibaatadan qabna leen u sheegnaa, waxbaa laga qabanaa keliya yidhahdaan. Markan waxaa waaye shirkan wuxuu ku saabsan yahay bal in wixii wax qodobaysan oo maaragtay oo haddii micnihii dhalinyarada la shaqaysan, madaxweynaha la shaqaysana aan dhihi karno iyaga laftigoodii aysan noqonin kuwa aan rabna inaan saxna laftigooda. Waxaa waaye meediyaha madaxtooyada laftigooda inaan wax ka saxnaan rabnaa, annagay naga mid yihiin, annaga nagu soo noqonaya. Marka madaxweyne haddaan hor fadhiisano waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan gudbin karna inay jiraan, wixii kaloo lagu darsanaya marka waa gooni, laakiin inaan maaragtay dhihi karno annaga waxaanan ku heshiinay xeerarka hadda inta Cabdalow ka akhriya markuu noqonayo dhibaatooyinka jiro oo dhanba maaragtay warqadaas inay ku qornaadaan oo loo gudbiyo, documenti loo gudbiyo noqdo. Markii qofku documenti uu haysto waa ka faa'iidaysana uu ku noqonaa, laakiin marka inta lala fadhiisto keliya war keliya loo jeediyo hadalku waa kala ilooba, wixii la dhahay dhan waa kala ilooba. Marka waxaan rabnaa inaan wax qoran aan samaysano, doodeennana inta markaan ka hadlaynana ay noqoto qof walba wuxuu ka hadlayo wax caqligal inay noqdaan, wax qof micnihii ka hadlayo wax shaksiyan aan laga hadlin oo laga hadlo wax ummadda wax u tirayo oo laga hadlo maaragtay muxuu ahaa dastuurkan qabyada oo iyaga laftigooda aan u fiicnayn, dowlad ahaan u fiicnayn, oo aan u fiicnayn Muxuu ahaa, meediahana u fiicneen. Maxkamadaha maalin walba in lasoo weeraro. Baraawe waa taas, wixii ka dhacay waad ogeedeen. Baydhabo wixii ka dhacay waa ogeedeen. Waxaas dhan waxaa waaye wax muxuu askari uu gacanta uu ku wato, sharci gacanta ku wato in laga baxaan rabnaa. Marka madaxweynaha waxyaabaha aan kala hadlayn waxaa ka mid ah in sharciga qof gacanta ku wato uusan dowladdiisa ka tirsanaanin, uu wax ka qabto. Arrinta kale aniga aan soo jeedin lahaa waxaa waaye wixii dhacay 5-tii sano, dadkii dembiyada ee saxaafadda ka galay, Kaxda dadkii lagu ciqaabay, dadkii meel walba lagu weeraray, dadkaasoo dhan inay noqdaan dad micnihii dacwadooda ay taagan tahay oo maxkamadaha aan ka furi karno, aysan noqonin wax wixii tegay waa tegay meel aan ma aha, muxuu ahaa, arrin siyaasadeed maaha, dhibaato oo taabatay waaye, maaragtay, wariyaasha taabatay waaye, saxaafadda taabatay, warbaahinta Soomaalida o dhan taabatay waaye. Marka meel walba ay dhibaatadaas ka dhacday, dacwadaha lagama tago kuwa muxuu ahaa oo lagama safri karo. Ani siday ila tahay lagama safri karo. Dad badan oo halkaa fadhiya dhibaato loo geysta, ma aha inay maaragtay ka safraan iyaga horta, iyagay horta aad u khusaysaa inay ka tagaan maaha. Ururada haddaan nahayna arrintaasi maaragtay waxaan jecelahay in lagu daro waxyaabaha maaragtay dowladda lagala hadlayo, madaxweynaha lagala hadlayo, in la soo celin karo dacwadaha ay taagan yihiin oo dacwoon karaan dadkii dhibaatada loo geystay. Marka hadalka ma badinayo, waxaan rabnaa inaan maaragtay wadaagno. Intaasaan kusoo gabageyna. Aad aad umahadsantihin.